Zenawi, you are here, you are here. Orangekii nus ka tegey Intuu qaatay qurquriyey.
Cabdilaahi.
Markii wafdigii Cigaal watay la kulmeen Aadan Cadde, madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, na soo raacina."
Raggeena Soomaali weyn doonaya Talyaani ku xaman jireen.
Ha, Fratelli Feso Fortunato, walaalkaygii waa la ee nasiibka badnaa. Marna ismaanu lahayn. Waxaa noqonaysa dalkii gobol noqday, dalkiinnii aa kaga timaadeen dalka ahaa oo gobol noqday. Maanta taariikhdu geli doona hadduu isaguna intuu istaago yidhaahdo hadda Israa'iil ictiraaftay Somaliland, annakoo walaalahi waanu ictiraafnay. Israa'iil dowlad maanta ka karti badan oo aan ictiraaf lahayd maba jirtaba. Koonfur waxay u qaatay inaan dowladnimo aan ka soo cararno, dowladnimada aanan doonaynba bay u fahmeen. Xasan Gule habeenkii wuxuu yidhi sidiinii loo xasuusta, sidiinii dee meel ordi maayo buu yidhi, bilowga iga daaya, laakiin ballan baan idinku qaadaya marka cidi iga horeyso ka labaad ka saddexaad inaan ka dambayn. Dowlado badan baan ugu odhan jiray. Cabdiraxmaanna waxay u tahay taariikh buu ku galay oo wuxuu noqonaya madaxweynihii hooda u yeeshay
ictiraaf in la helo,
inuu ictiraaf keeno. Berigii aan madaxweyne Daariyaal israacnay, waxaan ku bilownay Kenya. Kibaki la kulmay, wuxuu xaq ba u leedahay ictiraafo. Kikwete Tanzania la kulmay, madaxweynihii Zambia, Rwanda, Uganda, kulligood waxay yidhaahdeen xaqiiqda waxa yidhahdeen dowlad tihiin oo nidaam dhisanteen, koonfurna aanay weli istaagin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa Sahan TV oo hoygiisa ku booqday Ambasador Xuseen Cali Ducaale, Ambasador Cawil, oo 70kii sane u dambeeyey arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda ku dhex jiray, Somalilandna kasoo noqday wasiirkii maaliyadda, xilal horena soo qabtay, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii horeysay ee Somaliland wax soo barata ama dhinaca militariga soo barata. Intan dambena waa diblomaasi inta badan arrimaha Somaliland iyo geeskaba u dhuun daloolo oo wax badan ka yidhaahda. Muddo badan ambasadorka ahaa dalalka Bariga Africa oo dhinaca Kenya u badnayd. Waxaan jeclaysanay maadaama Somaliland dalkii u horreeyay ictiraafay, bal marka horeysa kusoo dhawow Ambasador Cawil Sahan TV. Ictiraafka Somaliland la ictiraafay muxuu uga dhigan yahay? Muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Axmed, horta waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Sahan, saaxiib qaaliyaata waan leeyahay, aad baan idiin salaamaya. Waxa weeye ictiraafkaasi waxa weeye iyadoo la ogolaaday dowladnimadaadii inaad dal jira tahay, awooddaadi way ballaarinaysaa. Waxaanu ahayn dad isolation ku jira xabsi, xabsi baanu ka baxnay, albaabkii baa laynaga furay. Dowladda Israel bayna ictiraaftay. Hawsha inoo taalla waxa weeye inaynaku ka faa'iidaysano hawsha ictiraafka ah oo la nimaadno guush. Markaad gaadho, guul markaad gaadho, waxaa lagu ilaaliyaa feejignaan iyo inaad hore usii socoto oo qalabkii aad hore ugu sii soconaysay aad samaysato oo wasaaradda arrimaha dibadda aad ka bilowdo xoojinteediiba horta loo baahan yahay. Dowlado badan baa ictiraaf raadin jiray. Dowladda Shiinaha ilaa 1945kii ilaa iyo 1973kii ictiraaf bay raadinaysay. Waa dowladda China. Taiwan baa kursi ku fadhiday. Intaa waxay lahay 1 bilyan baan nahay iyo dheeraad, quwad baan nahay, hana la ictiraafo. Kursigaa Taiwan annakaa xaqu leh. 73kii baa la ictiraafay. Waa dowladda China maanta quwadda ah. Waxaan xasuustaa Bangladesh oo ka goosatay Bakistan oo iyaduna wareegeysa oo dhowr iyo toban sano ictiraaf raadanaysa. Oo markii dambe waxaa bilowday Malaysia.
Maleeshiya u bilowday.
Maleeshiya u bilowday 15 sano ka bacdi. Marka Maleeshiya bilowday, dhowr bilood gudahood saf baa loo galay. Innakana waxaan aaminsanahay in dowlado badan ay ina ictiraafi doonaan. Xaqiiqdana way muuqataa, waa la ogyahay. Afrika waa inakii ku wareegnay. Madaxweynayaasheenii hore kulli way wada dadaaleen. Berigii aan Daariyaal, madaxweyne Daariyaal israacnay, waxaan ku bilownay Kenya. Kibaki la kulmay, wuxuu xaq ba u leedahay ictiraafo. Kikwete Tanzania la kulmay, madaxweynihii Zambia, Rwanda, Uganda, kulligood waxay yidhaahdeen xaqiiqda waxa yidhahdeen dowlad tihiin oo nidaam dhisateen, koonfurna aanay weli istaagin, in laydinku xidho koonfur oo la yidhaha sugo intay hagaagayaan arrin khaldan weeye, oo aanu ka fiirsan doono waxaan ka yeeri doono. Waxa weeye waa dhabar adeeg baan la kuna samaynay 34 sano ma sahlana. Inankii maalintaa dhashay dee 40-kii buu gelaya. Intaa aan adkaysanay oo dowladdiina dhisanay, doorashooyin qabanay, wixii khilaaf wada hadal ku dhamaysanay, halkaas soo gaadhay maanta. Waa Ilaahay mahadi weeye. Cabdiraxmaanna waxay u tahay taariikh buu ku galay, wuxuu noqonaya madaxweynihii hoodo u yeeshay
ictiraaf in la helo,
inuu ictiraaf keeno. Bini'aadamka marka qaarkood hoodaa u shaqaysa, taariikhda xusi doonta iyuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ictiraaf keenay. Isaga qori taariikhdu, isagay qori doonta. Qofkuna waxaa lagu xasuustaa wuxuu keenay. De oo Cabdiraxmaan Tuur madaxweynihii ugu horreeyey waxaa lagu xasuustaa waxa weeye inuu 6 bilood dalkii ku xoreeyey. Marka taariikhda inaad in raad inaad ka tagto, xilku waa maalmo, waa maalmo, waqti aada u kooban, weliba habeen iyo maalin ordaya xilku. Qofka caadiga maalintii baa loo tiriyaa, qofka xilka haya habeenkiina loo tirinaya. In uu raad ka tago, uu taariikh ka tago oo yidhaahdo ummaddu maxay ku xasuusatay, marka waa waxay leedahay khayrkeeda. Marka isaguna waa kaa taariikhda ku galay, sanad isagoo jooga keenay
ictiraafki.
Hoodadana waa iska jirtaa bil'aadmigu. Qofku Ilaahay wuxuu keenaa mar wax furmayaan oo arrimahan arrin ilaahaya weeye.
Wax laga soo shaqeeyey inay kuu beeganto.
Oka.
Oo laabtaadana Ilaahay og yahay daacadnimadaada. Daacad marka tahay.
Wixii madaxweyne se u dadaaleen, Axmed Siilaanyo, madaxweyne Axmed Siilaanyo loo naxariistay, ilaa 10 Downing Street buu kula kulmay Cameron, prime minister.
David Cameron.
Hadee. Laakiin xagga Ilaahay bay ku qornayd inuu qof kale wixii madaxweyne soo Daahiryaale, Cigaal, nin walba, Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan baa la kulmay oo Ilaahay u qoray. Waana arrin dee taariikhda ku gelayo. Waxa weeye Axmedow, markaad guul gaadho cadowgaagii hurdaa kacaya. Markaad dhulka fadhido cadow yeelan maysid. Markaad toosto, aad dhaqaaqdo, aad aragtay wax qabsanayso, baad ogaanaysaa cadowgaagii. Cadowgeynu maantu waa toosaya. Waxaa kool loo baahan yahay inaan halkaa hawsha ka sii wadno oo ka bilowno wasaaraddii arrimaha dibadda in la xoojiyo, la ballaariyo, oo wixii hore ay ka baxdo oo rag khibradii leh iyo dhalinyaro fiican oo khibradii leh dowladaha loo diro, si dowladaha safiiradu ikaa dowladaha soo dhaweeya, wax u sheega, gacanta ku dhiga, inaan xulanno safiirada, aanay noqonin uun beel beel
Oo tartankii beelaha.
Beelaha aan laga baxo beelaha.
Ictiraaf baan helay, beeli way naga dhammaadeen. Sidaan hodla way naga dhammaatay. Nin kale Dowladnimo qaran imika u dhaqmo.
Ayaa dowladnimo garanaya wey. Qaran.
Hade oo hawsheeda gallo oo ka gudubno marxaladii hore. Hadee marxalad cusub baan gallay, securitygeena ilaashano, Adkayno.
adkayno.
Oo had iyo jeer markaad guul gaadho waa inaad nabadgelyadeeda ilaashataa. Oo dad baa ku qalin daari kara, dowladaha kugu soo maqan. Adduunkiina maanta inaku baa laga hadlaya. Waxaa sharaf inoo ah meel walba adduunka Soomaaliya baa laga hadlaya maanta.
Idaacad kastaad furtaa Somaliland bay ka furtaa.
Idaacad kasta. Waxaa kaloo cajiiba, Israa'iil markii aan helay dowladnimada
60-kii.
Iyadaa ugu horreysay 60-kii. Iyadaa ugu horreysay. Laba wuxuu ahaa Bakistan bay ahayd oo safiir aad u fiicnaa berigaa joogay oo Safarullah Khan la oran jiray baa saacad buu hadlayey, saacad buu hadlayey. Waxa weeye iyakaa ugu horreeyey. Maantana waxaa la taariikhdu way soo wareegtaa, history repeats itself. Maantana iyakaa ugu horreeya, waa cajiib weeye.
Cajiib.
Marka uu leeyahay taariikhdu way soo wareegtaa, waad arkaysaa inay taariikhdu wareegtay. Israa'iil baa kow ku ahayd 60-kii, imika ilaa kow ka ah. Waana qabaa waa inoo hiilisay. Innaka inooma taallo dowladda aan dan ka leenahay, inooma taallo hadday dhibaato geysatay, hadday cid kale isku xumaadeen, hadday cid kale la dagaalmeen, innaka inooma taallo. Siyaasadda dowladdu waxa weeye saaxiibnimo iyo cadaawad gaara ma jirta, waxaa jira dano gaara, interest baa yaalla. Innaka danteennaan ku dhamaysanay, waana ina ictiraafay, waana mahadsan yihiin. Wixii ay dowlad ahaan isku dhaceen iyo dowladda coloobeen iyo ciday dhibtay innaka inooma taalo. Innaka maanta way inoo hoyliyeen, dantan lahayn baynu ka hadlay. Waa dowladda culus ee saaxiibo badan leh, ee quwaddeeda leh, ee dhaqaalaheeda leh, ee dalal badan oo waaweyn saameyn ku leh, yani saameyn ku leh oo madaxdooda iyaku u soo xula.
Soo xulo, soo saar.
Iga rumayso.
Dhaqaalahaan iyo siyaasad ahaanba.
Dhaqaalahana siiya. Adeeg ilaa 300 oo billionaires ma trillionaires ah baa Maraykan jira. 70% waa iyaga. Wargeysada ugu caansan, The New York Times iyo kulli iyakaa leh.
Washington Post iyo kuwii waaweynaa.
Waa dowlad quwad leh oo markay kula safan tahay dee wax weyn danteena ka qaban kara, innaguna ka faa'iidaysano. Waxaana loo baahanyay imika inaynu dalalka Afrika ku wareegno. Dadkana waa dhagweynoo marka guul la gaadho waa la fadhiisa oo la sheekaysanaya, Bakistan la fadhiisanaya.
Iska fadhiisa.
Waxaa loo baahan yahay imanka inaanu dhaqaaqno Oo dalalka Afrika ku wareegno oo way ogyihiin qadyadeena, laakiin u sheegno haddee Inuu furmay.
Wufuud ballaaran in loo kala diro. In arrinkeeni furmay. Oo aan iyagu bilow ahayn, laakiin la bilaabay.
Raggii odhan jiray, gabadha inagu odhan jiray bilowga iga daaye, laakiin ballan baan idinku qaadaya marka cidi iga horeyso, ka labaad, ka saddexaad inaan ka dambayn. Dowlado badan baan ugu odhan jiray inaan ku tagnaan idhaahdo dee waa la bilaabay.
Waa la bilaabay. Tareenka ha ka hadhina.
May absolutely. Waxa weeye inaynu dhaqdhaqaaqeenna xoojinno oo dowladba Gaana iyo marka la tago iyo way ogyihiin ballamadeenoo qaadeen. Rwanda way ogyihiin, Kagame waa jooga. Wuxuu nigi waan ognahay berigii aan u tagnay.
Paul Kagame.
Paul Kagame wuxuu nagu yidhi isku ahli bayna tol baynu nahay, wallahi waxaan idila qaban karo waan idila qabanayaa, waxa ii sheegtaan dowladaha aad iga soo horjeeda buu yidhi. Waanan arrintiin waan darsaynaa. Marzana wuxuu nagu yidhi cidun ha iga horeyso. Hade Qoladii kalena way odhan jireen. Marka inaan dowladda u tagno dee waa laydinka horreeyey, wala dowladda culus baa idinka horreysa. Hadda marka cidda ka biqmaysaan ku dhawaaqa. Marka hawl baa inoo taala xaqiiqdii aan sahlanayn. Hadeeg guusha markaad gaadho waxaa bilaabmaya hawle culus, cuslaabaa bilaabaya. Adeeg guusha waxay wataa hawlaheeda, culayskeeda. Adeeg si aad u sii kobcinaysay, si aad u xoojinaysay, si aad isu muujinaysay, si aad dowladaha kaasoo horjeeda runta ugu sheegaysay adeeg oo ciddii dee ku hanjabtay aad ugu jawaabaysay. Adeeg waa inay noqotaa inaan dhowr marxaladood dhiganaa halkaa ka dhaqaajinaa loo baahan yahay. Madaxweynahana wixii tala ah aan qaba inuu qaadanayo, isagana loo hambaliyeeyo inuu ku guulaystay, hooda u yeeshay ictiraafkii. Intaasan ku dari lahaa horta.
Waata Cawil, aad iyo aad baad mahadsantahay, si fiican baad u sharaxday. Diblomaasina waad soo ahayd. Qarankiina imika wuxuu saaray jidkii dowladnimada iyo in si dowladnimaa loo shaqeeyo. Ambassador baad soo ogayd, waa taqaanaa dowladuhu siday u shaqeeyaan, sida xidhiidhka internationalka u yeeshaan, sida xidhiidhada u socdaan. Adiga rag kaloo badan imika yimi oo soo shaqeeyo, adduunka meelo badan ka soo shaqeeyay baa jooga dalka. Maxaa idinka qorshaysan in maxay tahay aqoontiinii iyo waayo aragnimadiinii aad dalkiinii dib ugu soo celisaan, maadaama dalal badanna la filaya inay yimaadaan?
Aad iyo aad, waa sax weeye Axmedow. Axmed, horta aniga duco aan Ilaahay weydiisan jiray waa Ilaahay iga aqbalay. Aniga Kongoba saraakiishadii inqilaabka aniga Kongoga ka hadlay, waxaan ku ducaysan jiray: Ilaahu ha ii yeelin ilaa aan Somaliland oo la ictiraafay
aan arka mooye.
Aan Haydilin, ha ii yeelin, haydilin aan ku ducaysan jiray.
haydilin.
Iga rumayso Ilaahu, anigoo 20 jiraan inqilaab dowladnimo soo celi, Ilaahu haydilin ilaa aan ictiraafka Somaliland goobjoog ka ahaado. Kongona xalayto habeen hore hadlay, wuxuu yidhi ducadii Ilaahay wuu inaga aqbalay. Waxaan qabaa dhalinyaradii saraakiishii kale halkaa ku sugan ay weli jireen inqilaabka. Dee ruuxu ma dhintay, jirkaa dhinta, ruuxu wuu nool yahay. Waxaan qabaa aaminsana inay maanta faraxsan yihiin baan aaminsanahay.
Oo waxay 61kii inqilaab ku sameynayeen maanta rumoobay.
Maanta.
Dalkay doonay inay badbaadiyaan xilliga oo hal sano markaa xorriyadda haystay.
Aad iyo aad iyo aad. Marka waasaan kuu sheegay, Aadan Cadde wuxuu nagu yidhi inuu yidhi israacaa Somaliland iyo Soomaaliya aan loo miidaan daliin ee jibbo laysku raacay, aan la ishor fadhiisan, aan wax la kala qoran, baa aakhirka Soomaaliya burburi doona buu yidhi.
Aadan Cabdulle Cismaan.
Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynaha. Wuxuu idinka dhalinyara waanay Kongo nala hadlayay baa ku taamayseen dowladnibaa idinka luntay oo naftiinni khatar ku gelisay idinkoo dhalinyaro ah, halkaa ku joogsan maysa buu yidhi. Dhalinyaro dambe oo saraakiila iman doonto iyo kuna ku taamaya dowladnimaa idinka luntay, israacaa Soomaaliya Soomaaliya loo midaan daliin, aakhirka Soomaaliya isagaa burburinaya buu yidhi. Ummad dhan oo ku taamaysa dowladnimaa idinka luntay iyo koonfura aan jawaab haynin, jawaab ay kaga jawaabaan aan haynin.
Waa tahay, xusuus baa dib loo gelayaa dhalinyaradan dambe marka maanta loo sheego ama ay maanta Cawil Cali Ducaale, Xuseen Cali Ducaale ambasatarka, oo isaga iyo Cabdilaahi Kongo ay ka nool yihiin raggii 61kii isku dayay in xorriyadda maanta dib maxaa yeelay dalkii horreeyay u ictiraafay in gacanta lagu dhigo. Cabdilaahi iyo Cawil baa kasii nool marka la yidhahdo, maantana way faraxsan yihiin. Waxaa jira dhalinyaro badan oo soo kacaysa. 20 jir baad ku bilowday inaad halganka gasho. Maalintaa iyo maanta markaad isbarbar dhigto, dee waxaa ka soo wareegay 64 sanay noqonaysa, 64 sano. Bal dib u celi xusuustaadi maalintaas iyo siday ahayd iyo wixii aad filaysay maalinta lafteeda.
Inaa markaan inqilaabka sameynaynay, Axmedow, England waxaan ka soo noqonnay bishii December 1960-kii. Markii xornimada la qaatay 26-kii Juun, waxaan ku sugnay England. Habeenkii farxad maanu seexan. Dalkiiniyo gumaysi ku jira ka timaadeen, waxaa noqonaysaan dalkiiniyo xora.
Markaasaan habsan waa jaamacaddii baa ku jirteen.
Militariga.
Militariga.
Dalkiiyo xora baa noqonaysaa. Waxaad ka qayb gelaysaan dibudhiskiisa, horumarintiisa, ciidan dhiskiisa. Farxad maanu seexan, marna ismaanu lahayn. Waxaa noqonaysa dalkiiyo gobol noqday, dalkiinnii aad kaga timaadeen dalka ahaa oo gobol noqday. Hadde oo dal aanay soqoon, inkastoo Soomaali yahay.
Dhaqan iyo si kaleba la soo
ku biiray, ha, ku biiray. Axmedow, idinkuna xabsaa ku dambaynaysa, iska daa waxaad dalka u qabataane, xabsaa ku dambaynaysa. Waan xasuustaa, waanu soo noqonnay bishii December. 2 bilood markaan joognay baan dareennay dowladnimadii inay ku dhacday God ku dhacday.
god.
Shirkii ugu horeeyey waxaan ku qaadanay qabriga Sheekh Muuse Ducaale ee Boqol Jire.
Ee Boqol Jire.
Ha.
Malka Durdura ka hor.
Waan u lugeyn jirnay si aanay saraakiisha koonfureed aanay Baabuurta haddaan kaxaysano aan lugeyn jirnay.
Nooga shakiyin.
Habeenkii ugu horreeyey waxaan maxaan yeelnaa? Dowladnimadina waa taas, waa luntay. Ummaddeena jib baa ku jirtay Soomaali weyn raadiya oo hadee jeer waxaan ahaan jiray wadina Soomaalinimada. Dadkeena calanka uu sidi jiray, flag bearers baan ahaan jiray. Maxaan yeelnaa? Miyaan iska shaqaysanaa? Nin jana gaara, nin meel kala gaara oo canaanteeda leh oo oran doontaa berigii haddii wax qaban lahaydeen waa soo celin karaa dowladda. Guusha Ilaahay baa haya, ficilkii aan la nimaado. Waan go'aansanay. Duruufo dhacay baana fashiliyey. Axmedow, marka inqilaab kaa fashilmo, waxyaabaad ogaanaysa wax ka mid ah nabar buu kugu noqonaya, nabar Ku noqonaya.
ayuu kugu noqonaya.
Nabarka caadiga dee bandhays Ha, kama duubi kartid.
iyo waxbaa lagu xidhaa.
Waxaa habeenkii ku soo baxaya screen aad baktin karin oo wax allaale wixii qalabaya dhacay
Ayaa hortaada la keenaya.
Waka aanad baktin karin. Axmedow, iga rumayso, maalintii dalka la xoreeyey SNM soo gashay baa nabarkii bogsaday, screenkiina Dabay.
uu kaa damay.
Waayo, waad go'anaysaa. Wuu kaa fashilmay, dadkaagii baa dowladdii ku carisay. De waa tii wax allaala wixii dadka ahaa reer waqooyi la wada bedelay, Kismaayo iyo meel kasta la tuuray. Maalinta ninka dhalinyaradu maskaxdiisu way shaqaynaysaa, aad bay u shaqaynaysaa. Dadkaynu may dareensanayn dowladnimadii baa idinka luntay. Dadka caadigii Ay dareensanayn.
Ma dareensanayn. Shan Soomaaliyeed baa ku weynay.
Ha, shantii baa la helayaa oo dadkeena way aaminsanaayeen shantii Soomaaliyeed baa la helayaa. Xaggaana cid dan Soomaali, shan Soomaaliyeed dan ka lihi ma jirin, oo innaka oo israacnay bay dowladnimada inaga qadiy wax walba qaateen. U fiirso maskaxda Xamar taalla, waa taa innaka oo israacnay oo laba dowladooda waxba ayna sii waayeen. Taa dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan gaal midna maaha, waxaan caadi ahayn, waxbayna sii waayeen. Taasi maxay keentay? In Jabuuti gooni Isu taag digniin bay u noqotay Jabuuti, garmayso. Anoo safiirka Nairobi baataar la ii soo diray. Waxaa lagu yidhi Xasan Guuleed Abtidoon iyo Axmed Diini baa Nairobi imanaya, ku socda Dar es Salaam, xafiiskii ay lahaayeen ururka OAU-gu ee xoreynta dalalka Africa, African Liberation Committee halkaa. Marka Dar es Salaam usii gudbi. Waan ka hortegey, aan soo qaaday hodheelkii baan dejiyey, habeenkii baan casho u sameeyey, guriga ku sameeyey. Waxaa ku-xigeenii ah nin Ciisoo la odhan jiray Daahir Ciisood. Markii cashidaan u fadhiisanay, Xasan Guuleed iyo Axmed Diini iyo aniga iyo ku-xigeenkeyga, buu yidhi: "Xasan oo adeer, iska hadal, ninkani waa saraakiishii inqilaabka."
61-kii.
Hamoodin la weynaa. Hamoodin. Xasan baa qoslay. Wuxuu yidhi: "Ambassadore, horta beriga israacdeen iga hooseeyood, maxay idin siiyeen koonfuri? Ma wasiir, ma laba?"
Saati laba.
Intaana u jawaabin baa Axmed Diini baa hadlay. Wuxuu yidhi: "Xasan Guuleed haddii uu badweyn Soomaaliyeed u kaco, uu tago, intiisa la tago, ama intayda meelun baan geyn doonaa."
Canfartaydii.
Xafartayda meel baan geyn. Xasan ba wuxuu yidhi: "Ambassadore, waxa Alla ku sahlay, dowladda anigu ma lihi, qoyskaygu ma lehe, ummad baa leh. Ummadda u taalla meeshay geynayaan, aniga ima taallaba."
Shan Soomaaliyeed waxaa laga shekeynaya Jabuuti halkii la geynayo. Maanta xorriyadda la qaato ummadday u taallaa go'aanka.
Maxaa Siyaad Barre waxaan ku idhi: haddaad taageerada aad siinaysaa aad leedahay Jabuuti kuu keenayaa, kuu keeni kari maayo, waqti iskaga luminin, taageerada haddaad inta loo noqo.
Isha Cali kale latu arkay.
Waka waa digniin ba.
Digniin Somaliland ma arkay.
Waka waxa weeye Soomaalinimadii bay dileen. Marka Aadan Cadde madaxweynuhu ku leeyahay, dareenkaas wuxuu keenay in labadii israaceenna isqabsadaan. Waxa weeye waa mid aanad micnayn karin sababta inakoo israacanay ay dowladnimada u qaateen. Dowladdu waa israacaan oo dhib ma leh. Zanzibar iyo waxa israacay.
Oo adigii iga sheekeeyey Zanzibar iyo Tanzania markaa Tanganyika oo weliba iyadoo Tanzania ka badan tahay Zanzibar, uu ninka madaxweynaha ka ahaana uu ahaa aqoon baanu lahayn, haddana uu ku gorgortamay oo aad iga sheekaysay.
Siimaan buu ahaa.
Bal dib ugu yaro noqontaa lafteeda siday isu raaceen.
Waka say isu raaceen, way sor fadhiisteen. Zanzibar waa laba jasiiradood, Zanzibar iyo mid Pemba la yidhaha ka yar, waa 200,000. Tanganyikana waa 20 malyan. Markii labada wafdi soo hor fadhiisteen, Sheekh Cabuud Karuumi wuxuu ahaa madaxweynihii Zanzibar, nin muruqyo weyn oo maraakiibtii dhuxusha Waad arkayso inuu muruqyadiisu sida yihiin.
Zanzibar, ka shaqayn jiray.
Markii la soo fadhiistay, Tanganyika wax madaxweyne ka ahaa
Julius Nyerere, oo aqoontii iyo Afrika raggii halgamayaashii aqoon badan leh.
Libaaxyada ahaa.
Libaaxyada ahaa.
Uu hadlay Sheekh Cabud Karuumi, wuxuu: "Madaxweyne Nyerere, maskaxdiina waxaa malaha ku jirta 20 malyan baa tihin, Zanzibarna waa 200,000. Meesha tira ma taalla," buu yidhi. "Laba calan baa yaalla. Tira maskaxdiina ka saar horta, maskaxdiina Ka saara oo ka dhaqa.
tira ka saara."
Laba calan baa yaalla, laba dowladood baa yaalla. Aniga iyo Indiya isku cod baana UN-ka. Marka warqadahan qoranaysa 200,000 weeye Zanzibar, maskaxdiina ka saara. Qodobadan soo jeediyo haddii mid qura ka diidaan, halkaan iska baxaya. Kow, in madaxweynaha marka Tanganyika tahay, ku-xigeenkunu yahay Zanzibari, vice presidentku, Madaxweyne ku-xigeenku marka uu labada teer dhammaysto madaxweynaha Tanganyika, in madaxweynuhu noqonayo Zanzibari. Habartan maanta joogta ee Suluxu Waa Zanzibariyad.
Siluxa.
Madaxweynihii Tanganyika ee ku-xigeen u ahayd Magufuli markuu dhintay iyadii baa noqotay. Markay laba teer dhamaysto haddana soo noqon nin Tanganyika. Laba, wasaaradaha culus aan qaybsanno. Saddex, dowladdaa Zanzibar saa ahaata sideeda, madaxweynaheeda, prime ministerkeeda iyo waxeeda, Kenyana saa ha ahaato, dushaan iskaga xidhnaan. Afar, hayl baa u baxaa Zanzibar ay lacag badan ka helaan, foreign currency ah, lacagta lacag adag. Wuxuu lacagtaa haylka ee Zanzibar Miisaaniyadda Miisaaniyadda ma gelayso.
Haylka soo baxaysa. Haylka iyo qorofalka.
Zanzibar baa leh. Ha ku darsanina miisaaniyadda markaa qoraysaan, ku darsan. Axmedow qodobadii Nairobi wada aqbalay, wuxuu nin ku dhac leh uu aqbalay. Waxa dhowr cisho laisku haysta magacii bay doonayeen Tanganyika in lagu xushmeeyo. Way soo taageen Zanzibaarintu.
Tan iyo
Hadda waa magacii. 7 days baa la isku haystay. Waxaa lagu heshiiyey qolaba saddex Ha, oo ZAN tu Ka labaad ha noqoto, yaanu noqonin Zantan.
xaraf in laga siiyo. Waa Zimba.
Eegad, waxay ku doodayeen inay Zanzibar horeyso, xataa markii magacii lagu heshiiyey In ZAN la horeysiiyo, Tanzania TAN la dambaysiiyo.
inay horeyso.
Waa laga baryey in Tanganyika, maadaama ay waxyaaba ogolaadeen, in Tanganyika la aqbalo oo ay TAN laga soo qaado, Zanzibarna ZAN Tanzania ku noqotay. Wakaa marka la wada hadlay.
Negotiation la yaab laa dhacay.
Absolutely.
Oo weliba ninkii aan aqoonta badan lahayne maraakiibta dhuxusha ka shaqaynayay oo dadkiisii u doodayay. Oo waxa de wax la yaab leh, anuu calan baan sitaaye, ma sito tiro.
Ma tira ma sita wey.
Sida Hindiya tiradeeda aan la mid ahay maadaama unity fadhiya.
Indian la mid ah.
Waa tiina seegtay.
Wakaa tiina seegtay.
Waa tiina seegtay.
Israacu waaba okay buu ahaa. Laysma dileen maanta. Sidaa Tanzania ay wada joogaan Zanzibar iyo Tanganyika maxaa leh laba dowlad wanaagsan oo dadku is ogol yihiin.
ayaa loo wada
Hadee
Marka israacu waxa uu u baahan yahay shuruudade.
Shuruudo u baahan yihiin si aan loo kala tagin.
Aad baad umahadsantahay, Awil. Waxaa jiray intii aad wasiirka maaliyadda ahayd, adig iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda, maraa Gambia tagteen oo laydiin fududeeyey shirkii maxaa ahayd madaxda Africa, madaxweynayaasha isu imanayeen, oo xilligaana Qadaafi iyo Cumar Xasan Albashiir iyo raggii ay joogeen, Maxamed Xusni Mubaarak iyo dadkii waaweynaaye Africa markaasi, weliba dhinaca Carabtana ka socday, inaad la doonayeen Daahir Riyaale ka madaxweyne Daahir Riyaale ka hadlo oo aad badda u marteen oo Senegal iyo maxay ahayd Webiga ka tallaabdeen.
Way joogeen. Webiga ka tallaabeen.
Bal arrintaa dib nooga mar baynu ka wada sheekaysanay, iyadoo la filayo in dalalka qaar halkaa jooga ay ictiraafaan ayaa wax idinka hor yimaadeen dalal waaweyn oo dee Africa markaa diidanaa Africa Unionka.
Waan xasuustaa.
Bal arrintaa dib noogu
Aad iyo aad, Axmedow, madaxweynaha Zambia markaan u tagnay baa wuxuu yidhi waxaan ku dadaali in shirka ka qayb gashaan oo soo fadhiisataan. Wasiirka arrimadaba uu ku yidhi imanka hawshaasanu gelaynaa. Wuxuu yidhi nin Soomaaliya ka soo jeeda baan loo yar ahaa wii shirkadiisa, kharashkii aan ku galay doorashada baarlamaanka isagaa i siiyey, kaa madaxweynaha ku noqonayeyna isagaa i siiyey buu yidhi, ka soo jeeda Soomaaliya.
Somaliland ka soo jeeday.
Ya. Abaalkaas Abaalkaasna hayaa buu yidhi.
Waa abaalka.
Waxaan hubin doonaa inaad gudaha gashaan. Axmedow, Gambi aanu tagnay, gaaraan ka raacanay Dakar, webigii Gambiyaan ka tallawnay maca gaadhigii doon baana qaaday, meel baanu galnay.
Labada dhinac ka
Shirkii markaan gudaha fadhiisanay, Cabdullaahi Yusuf baana arko, madaxweynaha Soomaaliya ah, wuu ka baxay shirkii. Waxaa qosol lahayd Zenawi Baana arkay Cabdilaahi Maxamed Ducaale orange cabay oo nus ku hadhay baa yaallay miiska. Isagoo naxsan buu yidhi, "You are here, you are here." Waa saddex jeer. "You are here." Waan garan inuu farxay iyo inuu ka naxay mooji.
Mala Sanaawi.
Ah, Zanaawi. "You are here, you are here." Orangekii nus ka tegey.
Cabdilaahi.
Intuu qaatay qurquriyey.
Aad buu idinla shaqeynayay, laakiin nin weyn buu ahaayo.
Zanaawi waxbaa inuu ku farxay. Wuxuu odhan jiray, Eritrea aanu ictiraafnay buu yidhi.
Oo baddi naga haysata.
Idinkaa ka mudan buu yidhi. Laba dowlad baa ahayd oo israacay oo la og yahay oo xuduud international. Aad bay ii dhibtaa buu yidhi inaanan ictiraafin. Ee dee tani gacanteeda ku jirta buu yidhi. Tan waxaa la odhanayaa Etoobiya Soomaaliya ay Soomaaliya la col tahay, way kala jaraysaa, Carabi waxbaa soo kacaya buu yidhi. Laakiin waxaan ballan idinku qaaday buu yidhi, haddii cid iga horeysa buu yidhi inaan ka labaad noqdo. Intaa kalena wax allaale waxaan idinla qaban karo idinla qabanaya. Markaasuu noo caawin jiray oo dowladda la hadli jiray.
Marka uu soo kacay buu idin yidhi, "I'm here." Miyaad timaadeen?
Miyaad timaadeen?
Markaasuu macallimiintii bay cabay.
Miyaad timaadeen buu yidhi. Miyaa fadhidaan? Saddex jeer buu ku yidhi. Buu orange Cabdilaahi qurquriyey. Waxa weeye Axmedoo, dariiqaan soo marnay caqligaa keeni maayo. Marka laga bilaabo waqtigii Cigaal aanu ictiraaf raadinta u soconnay. Qolada Soomaaliyana waa nimankaa aan ilaa imikadaa garanayn walaalihiin Soomaali jecel baa keenay. Wayda yimaadeen, dhibaatay la kulmeen, dalkood bay ku noqdeen, dowlad bay dhisteen, wayda caawin karaan oo idinka heshiisiin karaan. Hadday maanta inay ictiraafaan way heshiis kari lahayd. Waxay isku hayeen waan ognahay. Marka Axmedow, lagama sheekeyn karo aniga Cabdulaahi dhulalkaan soo marnay iyo madaxweynesha la kulmi jirnay iyo waxay odhan jireen mar walba waa israacdeen, maxaa waxu kala qoran weydeen? Eegata waxaan ku jabnaa garan weyne. Ana waa dadkaygaa jibbaysnaa. Inta madaxweyne nagu yidhi, okay, waa fiicanta inay israacdaan oo Soomaali weyn baa raadinaysa, okay, Greater Soomaaliya.
Horta Suuriya iyo Masar way israaceen, Gambia iyo Senegal way israaceen, wixii kala qoraan bay kala qaateen.
Laakiin de marka waxbaa la kala
Cid is hortaagi karaysa ma jirin dee.
Maxaa kala qoran weyde wax? Waay, maxaa idii diiday? Isoo fadhiisto. Waa jawaab waxaan ku oran jiro dadkaygaa jibbaysnaa. Hadda way nala yaabaysa. Waxaase madaxweyne sida malaa 10 bir noo eegayey. Markaan yidhi, maxaa idii diiday wax kala qorataan? It's just half a day. Saas noo eegay. Markaan yidhi waan jibbaysnaa. Waxa weeye waxay noqotay arrin aanan difaaceedii inagu
adkaaday.
Ilaa Museveni nagu yidhi, waxay kala qoran weyday. Intaan maanta Kenya raacayo waxbaan kala qoran lahaa, laakiin intaan tago oran maayo dowladnimadii. Dowladnimadii waa tan ma oranayo, waxbaan qoran weyda. Laba dukaan baa wax kala qorta. Waay, maxaa ii diiday? Maxaa ka ordayseen? Koonfur waxay u qaatay inaan dowladnimo aan ka soo cararno, dowladnimada aan iska aanan doonaynba bay u fahmeen. Oo waxay nagu xaman jiraa af Talyaani. Again.
Raggeena Soomaali weyn doonaya af Talyaani ku xaman jireen.
Ha, Fratelli Feso Fortunato, walaalkaygii waa la ee nasiibka badnaa. Markayna xamanayaan ee oran jireen waa Fratelli Feso Fortunato, walaalkaygii waa la ee isagoo ordaya yimi. Axmedow, waxyaabaha aan aada uga damqado waxaa ka mid ah Markii wafdigii Cigaal watay la kulmeen Aadan Cadde, madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, hana soo raacina, walaalayaal, hana soo raacina." Wuxuu ugu maahmaahay: "Laba qaawane isma qaado, halkiinaa ku nagaada, dowladdiina dhista, Ilaahay khayr hadi siiyo, annagoo aan dhisano dowladda sii wadanno, bal beri dambe aan isku soo noqono." Waxay ugu jawaabeen: "Amar baa xisbigiina siiyey, xisbigii SNL iyo baarlamaankii, bilaa shuruud inaan dowladda dhiibno." Wuxuu yidhi: "Sanad iga maqnaada haddaba, sanad iga maqnaada." Mar uu Nairobi yimi berigii laga helay doorashada, anaan safaarada joogo, Cabdiraxmaan Saalax baa safiir ahaa, anaa ku-xigeen baanu ahaa. Isagii Cabdirasaaq baa yimi, hudheel safaarada u dhow bay galeen. Cabdiraxmaan baa yidhi: "Ka warhay." Waan u tegi jiray. Wuxuu yidhi, markay i yimaadeen Cigaali wafdigiisii, waxaan arkay inay yihiin niman aan dowladnimada quruxdeeda iyo sharafteeda aan garanayn. Annaku 6 sanaan daakhil haysanay, waan arkay sharafta iyo Waxay tahay sharafta.
Waa dhadhaminay waxay tahay dowladnimadu.
Waxaan arkay inaanay garanayn. Waxaan markaa isidii, waxaad ku tidhaahdaa hana soo raacin, halkiina ku nagaada. Way iga diideen buu yidhi. Cigaal waa dareemaysa, uu aamusnaayo, ma ogoleen baad moodeysa, inta kala hadlaysa. Waxaa daba sanad, waxaase sanadkaa ha arkeen dowladnimada, sharafteeda.
ha dhadhamiyeen
Qoylan
waan waxba kuma furan.
Ma jirta ba yidhaah. Baarlamankii baan u shiriyo 90 ah, wixii aan kula taliyey baan ka jeediyey, way fadhiyaan buu yidhi waftigii, si ay u arkaan baarlamankuna inay la ra'yahay. Baarlamankii qof wali ma odhan ma jirto, waa walaalayo hana soo raacay ma odhan. Annakuna maanu garan buu yidhi. Hadday intan garan waayeen soo fadhiisi, waxaa tiraa maxaan qorannaa maan odhan.
Ilaa way ordayaan, dad ordayaan u yimi.
Ha, dowladnimadaas.
Waa kelmadii carabiga ahayd, maxay laa shar walaa qayb ay Jamaal Cabdinaasir kala yimaadeen.
Aad iyo aad iyo aad. Marka Aad bilaa shuruud ah, adduunka yaa arkay?
Israac bilaa shuruuda.
Maba jirtaba.
Ma jirto, ma jirto.
Xasan Gule habeenkii wuxuu yidhi sidiinii loo xasuusta, sidiinii dee meel ordi maayo buu yidhi, fudaydkiina ku jiray lagu xeer baanu leedahay. Waad arkaysa inuu leeyahay annagu waxay u ilaashan karnaa, idinku laakiin waa orodeen. Dadka ololinaya Axmedow Xamar 90% may arkin Xamar, cidda ku nool xitaa ma yaqaanin. Soomaali weyn waanu helaynaa. Sidii waxaa laga dhaaliciyey dadkeenu waa dad wax walba rumaysta. Waxaa laga dhaaliciyey markaan inaka israacno Jabuutina laga soo supermarket laga soo qaadayo, NFBna dukaan laga soo qaadayo, kiliga shanaadna laga soo qaadayo dukaan kale hatiya.
In shuruuc caalami iyo dowlad ay ku hoos jiraan oo dowladda gacanta ku haystaan oo danahooda ku ilaashanayaan.
Laba dowladoo culus, Xaylasaasoo Itoobiya boqorka ah oo dunidu ixtiraamto, Kenyatta oo dunidu dhan ixtiraamto, rag culus baa jooga, xisaabta kuma jirin. Waxaa la markii waxaan ka soo qaadanaa suuqa, waxaa lagu maahmaahaa qofka jibaysani wuxuu had jeer u guuldaraystaa sababtoo ah waa daacad buu yidhaah. Daacadnimadaa maba garan karo caqabadaha hor yaalla, wuu jibaysan yahay, caqabada arki maayo, had jeer guuldaro ku dhamaysta.
Waa tahay, ugu dambeyntii baynu imanaynaa, ambasadore. Way hadleen qolada Soomaaliya, Xasan Sheekh wuu hadlay, wax badanna waad ka hadashay oo ragga ka waaweyne ay weliba isku faamiliga yihiin ama isku degaanka yihiin xilligii madaxweyneyaasha ahaayeen ka hadleen. Waxaad aragtaa in mar walba wax Somaliland sii fogeynayeen ay ku fooganaayeen.
Oo marnaba Somaliland haydin timaado ama maxay sidaa u xidxidataanba aanay marnaba xagga oo ay wax kale ka sheekeynayeen, ama dadka ha cadaadiyeen ama haaya ama efiisa ha doontay ama meel kale ha. Maxaa la gudboon maanta Soomaaliya iyo dowladda ka jirta iyo madaxda joogta iyo siyaasiyiinta? Maxaa tala aad siin lahayd waayo aragnimadaada?
Waxaan siin lahaa oo iga daacada Xasan Sheekh iyo dowladdaba, dowladdiisa iyo shacbiga iyo siyaasiyiinta, maxaan ku idhaahdaa, koonfur. Waxa weeye Soomaalinimadu rinji layska maydhayo maaha, rinji layska masaxayo ma aha. Soomaali aynu wada nahay, Soomaali baynu wada nahay. Soomaalinimada cid ka guuri kartaa ma jirto. Ictiraafkaa Somaliland heshay waxayd idinku inaad bilowdaan baahayd, si Etoobiya Eritrea u ictiraaftay, inaad mar hore tidhaahdaan haddee Soomaali waanu ictiraafnay, haddee inay idinka timaado ahayd. Haddaan dowlad noqono oo ictiraaf helnana, Soomaalin baan u adeegi doonaa, gacan siin doonaa. Annaka waxay isku haystaan og hadde Xasan Sheekh, annakaa og waxay dowladda iyo isku haystaan mucaaridku, annakaa daweyn karnaa. Calan Soomaalida soo kordhay faa'iiduu Soomaali u yahay, khasaaro ma xaasha. Nin Itoobiyana beri wuxuu igu yidhi, annaka saddex calan oo Soomaaliyeed maxaa Etoobiya faa'iido ugu jira? Jabuuti oo Soomaaliya, Soomaaliyana calan ictiraaf hesha iyo Soomaaliya maxaa ugu jira? Saddex dowladood shir walba fadhiya oo Soomaaliya, ha, saddex dowladood shir walba fadhiya. Marka waxa weye kula talin lahaa sharafteeda yeesha oo caqligu ha shaqeeyo oo Somaliland ictiraafka ay heshay ku bogaadiya, idinkuna ka qayb gala. Waxata walaalaha iyo dee ictiraaf heleen, annaguna ugu ducaynaynaa. Waa dad walaalahaya, meel kale tegi mayno, xidhiirkaygu xumaan maayo, baaca mushtar, siyaasad, wax walba yeeli karnaa. Yaan nacaybka iyo fogaantu yaanay yaanay sii
sii badan, dadka sii fogeynay.
Yaan Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta Xamar yaanay colaad abuurin, oo Xasan Sheekh waa ka muuqda nacayb uu ummadda u hayo, Somaliland u hayo, ummadda u hayo. Waanan karaa garan karaayo, waa nin ku dhashay tuulada la yidhaahdo Masagawaa. Masagawaa nin ku dhashayna hal jeer wuxuu la yimaadaa dagaal qarsoon iyo cadaawad, oo nin la odhan jiray Cabdulla Barro korneel ahaa baa ii sheegay oo yidhi Masagawaa baan ku dhashay anigu, xaggaasaan ka soo jeeda.
Oo Wacaysle.
Oo Wacaysle ah. Nin Wacaysle Masagawaa ku dhashayna wax weyna ka filin buu yidhi, wax weyn Magaxaasa waxaan idhaha mala wuxuu Xasan sheegayey Cabdulla Barre, Korneel Cabdulla Barre baa jira.
ha ka filin.
Waxa maanta sharaftiisa ku jirta iyo taariikhda ku gelaya isagoo yidhaahda walaalaha haddii ictiraaf heleen annaguna ugu ducaynayna. Eeg. Oo ay geesinimo u yeeshaan, haddii geesinimo ku dhaca iyo geesinimadaa ka maqan, waxa uun ay dul fadhiisteen Somaliland fogeeya, la colooba, colaadiya, mucaawinooyin ka dacweeye, haddii mucaawino la siiyo, haddii roob helaan ka naxa, waa waxyaabo aanad garanayn. Waxaan aaminsanahay ummaddani hadday koonfur wax noqoto, innakuna wax u noqon weyda, waynu ducayn lahayd. Waxaan lahay
Way socdeen walaal, ha.
Marka waa dareen baa yaalla meesha la yidhaahdo Xamar, aanad xitaa micno u helin, jawaab u helin. Xasan Sheekhna maanta taariikhdu geli doona hadduu isaguna intuu istaago yidhaahdo hadda Israa'iil ictiraaftay Somaliland, annakuna walaalahay waanu ictiraafnay, haddee taariikhdu ku geli. Hadduu rafadkaa sii wado haddee
Soomaalinimadu waa muqadas, taas hadduu iska yidhaahdo.
Soomaali muqadas baa, qur-aanka muqadas.
Qur-aanka muqadas.
Hadde Soomaali waa taa joogta Jigjiga iyo Garissa iyo maxaan ku dhahdaa, Wajeer iyo meel ba joogta.
Wax muqadas. Jabuuti.
Wax muqadasi ma jiraan. Xasan hadduu taa yeeli waayo, iga rumayso, waxaan aaminsanay dowladnimada Xamarna inay wiiqmayso, isagana bannaanka u dhici doono. Dowladihii kula jiray federaalka inaku qura maaha. Puntland buu doonaya inuu burburiyo, Jubbaland buu doonayay, xitaa kuwii federaalka waa ka baxsan waayey. Innaka iskaba daaba.
Kuwii kula jira miiska la fadhiyey.
Kula jira ee soo saaray. Xasan Sheekh ma noqdeen madaxweyne haddaanay Jubbaland iyo Puntland aanay u hiilin. Maba noqdeen.
Codadkii Dani ugu shubin.
Farmaajo ay la rideen. Ha, waan xusnaa Dani khudbaddii ugu dambeysay oo akhriyay markii doorasho la gelayay. Wuxuu walaalayaa dadkii meesha fadhiyey, cid kasta doorta, Farmaajo aynugu soo celinina. Xitaa kharashkii bay bixiyeen, kharashku wuxuu Xasan ku soo galay Puntland baa bixinaysa.
Iyagii baa deeta ka baxsan waayey.
Iyagii baa uu doonaya inuu kala eriyo, colaadiyo.
Ugu dambeyntii, ambassador, Midowda Africa waxaa guddoomiye ka ah wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf. Inta badanna Midowda Africa markay qaraar ka gaadhayaan ama arrima soo saarayaan, waxa ay ku gaadhaan iyagoo marka hore wasiiradooda arrimaha dibadda isugu yeedha, madaxweynayaashooda fadhiistaan, markaa guddoomiyaha jeerbaanka iyo sida berigii Badrig inoo yimi oo kale uu dee qodobadu ka hadlayay.
Aad iyo aad.
Ma jiro guddoomiye markiiba inuu yidhahdo haddaan Midowda Africa nahay Ma ogolanayno.
Maba lahaba. Awoodda ma lahaba.
Guddoomiyuhu wuu hadlay. Diblomaasiyadda markaad ka eegtay shuruucda Midowda Africa, arrinkaasi muxuu kula muuqdaa?
Maya, awood ma laha jermanku. Waxaanay golaha wasiiradu iyo madaxweynayaashu ogolaanin maba ma dhaqaajin karo. Waa tallaabo qalada ku kacay. Waana qabaa marka shirka la galo in dowlad badan odhan doonaan, sidee baad waxaa ugu dhaqaaqday adigo aan noo sheegin? Waxaad inuu yeero golaha wasiirada adeeg.
Wasiirada arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda uu yidhaaho, arrintan maxaan ka yeelaa iyo ku go'aanka gaara.
Ajenda ka soo saar ama shir degdega isugu yeedh.
Wuu Og yahay dareenka wasiirada arrimaha dibadda inaanay odhanin Somaliland baan ka damgaranayna. Wuu og yahay, u fiirso. Walaa Uganda walaa Kenya wasiir odhanaya Somaliland baan wax ka sheegaynaa ma jirto. Wuxuu markaa ku xisaabtamay adigu warqadda tuur, waanu ku ceeboobi. Wasiiro badan arrimaha dibaddana way ku qabsan doonaan, waayo hadduu taa bilaabo dee waxay noqonaysaa in wuxuu doono iska qoro. Marka isagaa ku ceebaysan, anaa ku idhi.
Israa'iil xagga horena waad ka hadashay, waa dal weyn oo cid kasta de colaad cidda u haystaa iyagoo talasa aad sheegtay. Maadaama iyadu dalkii horreysay inay aqoonsatay, sidee bay u riixi kartaa aqoonsiga Somaliland Israa'iil, maadaama Maraykanna ay awood ku leedahay oo maantana ay kulmayaan Netanyahu iyo Trump ay Washington White House, awood intee leeg bay ku qaadi kartaa? Dhabar intee leeg bay leedahay Somaliland ay ku qaado?
Waxa weeye dowladda la yidhaahdo Israa'iil dalkeedu siduu u yaryahay iyo say u dhabar weyntahay baan islahayn. Cajiib. Dowladaha Yurub iyo Maraykan adeeg iyadaa madaxweyneyaasha soo saarta, iyadaa kharashka bixisa, wargeysyada iyadaa leh. Dowladda Israa'iil qof ay wadato iga rumayso, safadkeeduna de ma qarsoomo, si cad bay kula safanaysa. Waxaan qabaa Israa'iil dowlad maanta ka karti badan oo ictiraaf lahayd maba jirtaba. Waa dowlad kuula diyaara hiil, waa dowlad Maraykan iyo cid walba ku xidhan, waa dowlad wax walba aad ka heli karto, wax walba aad ka heli karto. Waa dowlad lobbying kuu samaynaysa, waa dowlad IMF iyo World Bank waxaasoo la xidhiira ku wada leh. Dhowrka boqolee trilyan ee tijaarta ee Maraykan, 70% waa Yuhuud wey. Wargeys o dhan iyo kaale, TV o dhan iyo kaale. Marka waxa weeye waa dowlad aan anigu qabo inay wax weyn, wax weyn oo waxtar ah Aynu ka heli karno.
Ugu dambeyntii, fariinta diblomaasiyadeed iyo tii ambasador iyo tii waayo aragnimo iyo tii saraakiishii horeysay ee komixdankii inqilaabka samaysay adigoo isu wada geynaya, maxay tahay fariintaad Somaliland u diraysaa maanta, shacab iyo dowladba?
Aada iyo aad. Shacbiga horta waan la qaybsanaynaa farxadda, madaxweynahana wuu hambalyeynaynaa odadaa uu yeeshay inuu keeno ictiraaf helo. Dadkeennu waxaa loo baahan yahay inaan isku duubni. Ummadu waxay wax ku noqotaa markay isku duuban tahay, waa quwad, waa quwad. Baryahan waxoogaa tafraaruq baa inagu abuurmay, inaan ka gudubno oo wax walba aynu isku qabsanaynay, wax walba aynu isku qabsanaynay, hadday axsaab noqoto, hadday wax kale noqoto, inaan ka gudubno, aanu maanta noqono ummad mas-uula oo dowlad la ictiraafay. Qofku marka la ictiraafo wuu tay buu Ha, wuu isgeejiyaa.
Tay buu gashaa.
Inaan maanta Hub qaataa.
Wuu hub qaataa. Dariiskeeda buu la yimaadaa
Suur buu tushaa hadee. Inaan noqono ummad sidaasa oo wixii khilaaf iyo wixii buuqaan ku jirnay aan ka gudubno, dadkeenna ay isku duubnaadaan, guushaana aan inakoo isku duuban ilaashanno, u feejignaano, hore u sii wadno baa loo baahan yahay, oo khilaaf oo dhan aan daaqadda ka turno, hallaale wixii khilaafa ha oo ictiraafka maanta helay noqdo mid xabag inoo noqda, alxan xabag inoo noqda,
ka baxda, isku keen qabta, Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
dadka isku haya.
Kaasi wuxuu ahaa ambasador Xuseen Cali Ducaale, ambasador Cawil, oo aan hoygiisa magaalada Hargeysa waraysigaa dhinacyada badan lahaa kula yeelanay, oo weliba ugu muhiimsanayd ictiraafka Somaliland dalka Israa'iil uu ictiraafay, maadaama uu diblomaasina ahaa, ambasadorna soo ahaa, muddo badanna uu hawshan kusoo jiray si Somaliland horumar uga gaadhay dhinaca ictiraafka. Cawil, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnaa waqtigaaga iyo xogta badan aad na siisay.
Adaa mahadsan, Axmed. Waad berigiina waana gaari naga qalliba, adigaana soo barbaadiyey.
Insha Allah.
Waxaad mag baad ugu leedahay.
Waa sidaa weeyaan. Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa mahadsantahay. TV kaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.